Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cadhays ayaa faahfaahinta warkaasi ka soo diray magaalada Beledweyne.
Siyaasi Cali Xaaji ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif Airport si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyn waxaa ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Buraale, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, oo iyaga sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashadii uu ku yimaaday siyaasi Cali Xaaji Warsame.
Aadaan usoo dhaweyneynaa. Kulleyt waa markii annaga ugu horeyson Beledweyne aan ku aragno. Kulleyt hadduu waayadii hore u imaan jiray ma ogin, laakiin waxaan leenahay soo dhawaaw. Gudahana waa lagugu soo dhaweynta weyn waxay ka dhici doontaa maaragtay hoteelka lagu geyn doono. Aaday maaragtay reer Beledweyne kuu soo dhaweynayeen. Beledweyne waa meeshii maaragtay midnimada Soomaaliya ay ka hana qaad. Marka waxaan jecelnahay midnimada Soomaaliya, Soomaali meesha isugu imaan lahayd. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa maaragtay mar inay kalimo iyo laba ay ka dhahan soo dhaweyn.
Leeyahay Cali, soo dhawow. Maanta waa maalin haddaad Hiiraan kow aa kasoo dhacday waa ku guuleysanaysaa insha Allah. Haweenkana garabay ku siinayaan. Hiiraan taariikhdeedana taariikh aan kusoo koobi karna ammaan iyo hadal ma aha, waa taariikh Hiiraan yimid. Haddaad tahay waa ku guuleysanaysaa, annagana garab aan ku siinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta Cali Xaaji oo yacni wax badan gobolka Hiiraan ka maqnaay aan iyo oo waxa soo dhaweynayaan ay yihiin odayaashii dhaqanka, ururkii dhallinyarada ee haweenkii, yacni waxgaradkii, culimadiinkii soo dhaweynayo. Insha Allahu haddii Ilaah soo dhawaa, horta ugu horreynta gobolkaana waxa waaye waa gobolkaadii, waa dadkaadii.
Ugu dambeyntii waxaa hadalkii qaatay Cali Xaaji Warsame oo isagoo ka mahad celiyey sidii diirneed ee lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu horreyn bulshada reer Beledweyne, gobolka Hiiraan oo ay Beledweyne mathalayso, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta leh oo aan loo kala harin gabdhaha iyo wiilasha, dhallinyarada iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Sida la sheegay, magaalada Beledweyne waa magaalo taariikh ku leh Soomaaliya. Intaan akhriyey anigu anoo yar baa igu dambaysay, intii taariikhdeeda aan akhriyey waxa la waa meesha keliya oo SYL gaar u ahayd Soomaaliya, gobol kastoo ka mid a sideeddii goboloo asalka ahaa.
Siyaasi Cali Xaaji ayaa waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, isagoo markaasi booqasho ugu tagay Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, oo isaga maanta u sameeyey qada sharaf isaga iyo wafdigii uu hogaaminayeyba. Siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo ugaaska ayaa shir jiraado wadajir ay ku qabteen saxaafadda waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nagu soo dhoweeyey runtii, naguna sharfay magaaladan Beledweyne. Waxaan ahaa dadka aan ka qayb gelinin ugaaska caana shubkiisii. Taariikhda aan ka ogahay iyo magaciisa iyo meeshuu ka soo jeedo Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, iyo weliba magaaladan ahamiyadda ay leedahay iyo gobolkan baan aad iyo aad u jeclaystay inaan ugaaska soo siyaarto, soo salaamo. Runtii sidaan ka filanay si ka fiican iyo si ka sarraysaan kala kulannay.
Yaan leeyahay. Tan kale waxa waaye, Soomaaliya lama koobi karo dhibaatada ay qabto, ama wax hal saac ama 2 saac looga sheekayn kara ma aha. Waxaanu ku rajo weynahay ama oo rabitaankaanu yahay Soomaaliya inay hesho. Waxaan leenahay annagu soo dhowaada, cid kasta waa soo dhowaynaynaa. Soomaaliya meeshay joogto in laga qaado oo kor loo qaadaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay walaalayaalkan soo dhowaada, welcome. Magaaladii waa magaaladiinnii. Annagu cid aan diidayno oo Soomaaliya ma jirto.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.